Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbo daafa aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Alle subxaana watacaala ha idin ammaansado. Waa aqrintii buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Waxaan ku guda jirnaa buuggiisii koowaad ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaanse ka bilaabi doonaa, Ilaahay haddoo idmaa, cutubka 26aad ee page-ka 158aad. Ugu horeeya maanta waxaa waaye advice, waa waano. Advice waa waano. Waxaa leeyahay advice is an opinion, waa fikrad, about, ku saabsan, what to do, waxa la sameynayo. Tusaalaha waxaa leeyahay: I don't know, ma garanayo, how to study, sida markaasi loo barto, for my exams, imtixaanadeyda. Can you give me some advice? Ma isiin kartaa markaasi waano? Ma isiin kartaa? Ereyga xiga waa along. Along waa hareer socod ama dhinac socod ayaa along la yiraahdaa. Along waxaa leeyahay means, waxaa lala jeedaa, to move, inaad u dhaqaaqdo, from one part, kasoo dhaqaaqdo qeyb, of a road, ee markaasi wadada ka mid ah, river, webi ha ahaato, etc, mise ha ahaa mise wixii la mid ah, to another, meel kale aad ugu dhaqaaqdo ayaa waxaa lii macneeyay along inay tahay inaad markaasi meel aad ka soo dhaqaaqdo, meel kalena aada u dhaqaaqdo ayaa waxaa lagu macneeyey, mise webi ha noqoto mise ha noqoto wado, ayaa waxaa lagu macneeyey along. Tusaale waxaa leeyahay walk along, hareer soco waa yacni, this tunnel, dariiq dhismeedkan hareer soco ayaa layidhi, for 10 minutes, 10 daqiiqana hareer soco, and you will see, waxaana arki doontaa, a door, albaab, on the left, ee qeybta markaasi bidix kaasoo qabta. Attention waa ereyga xiga, waa attention, dareen. Attention, attention, attention waxaa leeyahay notice, waa ogeysiis ama wargelin, thought, ama fikir, ama consideration of someone, tixgelinta qof ayaa waxaa layidhi attention, waa dareen. Tusaalaha waxaa leeyahay his work, shaqadiisa, got, waxay heshay, the attention, dareenka, of two of his workers, shaqaalihiisii la shaqeeya. Attract waa soo jiidasho. Attract waa soo jiidasho. To attract waxaa leeyahay means, waxaa lala jeedaa, to make, inuu ka dhiga ama uu sameeyo, a person, qof, or thing, mise shay, come closer, inuu kuu soo dhawaado, or ama be interested, mise ku xiisigeliya. Tusaalaha waxaa leeyahay the magnet, qabatadu, attracted, waxay soo jiidatay, the metal, birta ayay soo jiidatay. Ereyga xiga waa climb, waa fuulis. Climb waa fuulis. To climb waxaa leeyahay means, waxaa loo jeedaa, to use, inaad isticmaasho, your hand, gacmahaaga, and feet, iyo cagahaaga, to go up on something, inaad shay kor aada u aadaa ayaa waxaa la yidhaahdaa climb, fuulis. Drop waa dhibic. Drop waa dhibic ama tifiq saa loo yaqaanaba. To drop waxaa layidhi is to fall, waa inay dhacdaa, or ama allow, aad u ogolaataa, something, shay, to fall, inuu dhaco. Tusaalaha waxaa le small amount of water, cadad yar oo biyo ah ayaa, dropped, waxay ku dhibceen, waxay kasoo dhibceen, from the bottle, qaruuradda ayay kasoo dhibceen. Ereyga xiga waa final, gebagabo. Final, gebagabo. If something is final, haddii shay u yahay gebagabo, it, shaygaas, is the last part, waa qeybta ugu dambeysay. Tusaalaha waxaa leeyahay in the final part of the film, qeybtii ugu dambeysay ee filimka, the man, ninka, and the woman, iyo gabadhiiba, got married, way ay isguursadeen. Farther, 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 ka fog waay, ka fog. Farther waxaa leeyahay is used, waxaa loo isticmaala, to say something, inaad tiraahdaa shay, is from distance or time, inuu jiro markaasi waqti ama uu jiro masaafo. Waxaa leeyahay markaasi the escalator, mashiinka dabaysha, is a farther along, wuxuu markaasi wuxuu dheeraad ku yahay ama u hareer socdaa, along than I thought, inta aan maleeyey. Farther hareer socodna way tahay, farther fogna way tahay, markaasi dheeraadna waa ay tahay. Ereyga xiga waa imply. Imply waa imply. Imply si dahsoon u sheegis waa imply, si dahsoon u sheegis. Waxaa lagu qeexay to imply something, inaad si dahsoon aada u sheegto shay, to suggest it, waa inaad soo jeedisa sheygaasi, without saying it, adigoo aadan dhihin. Tusaalaha the man, ninkii, implied, si dahsoon ayuu u sheegay, that markaasi he wanted, inuu rabay, the job, shaqada, but like he didn't say so, waa raba muusan dhihin. Maintain waa ereyga xiga, waa joogteyn. Maintain waa joogteyn. To maintain, inaad joogtaa, means, waxaa la jeeda, to make, inaad sameysa, something, wax, to stay the same, isku mid ah. Waxaa leeyahay markaas tusaalaha the balls, balooniyaashii, maintain, waxay joogteen, constant movement, dhaqdhaqaaqii caadiga ah ayay joogteen. Waxaan ka gudbaynaa page-ka 158aad. Page-ka waxaan u gudbaynaa 159aad. 20-ka erey aan baranayn ayaa weli inoo socda. Ereyga xiga waxaa waa neither, midkoodna. Neither waa midkoodna. You use, waxaad isticmaalaysaa layiri, neither isticmaal, midkoodna isticmaal, to connect, isugu xijirta, two negative statement, laba jumlo oo markaas negative ah. Haddaad rabto inaad isku xirtaa, neither isticmaal. Tusaale waxaa leeyahay neither, waxaa leeyahay neither the bus on the left, inaan u socono ama aan markaas u dhaqaaqno bidix, nor, iska badaaya, the bus on the right, inaan markaas u soconno the right, midigta, will lead, waxayna geynaysaa, us, annaga, home, guriga. Inaan bidix u socono, inaan guriga u socono, midkoodnana ma geynaysaa layiri guriga. Otherwise, haddii kale ayay noqonaysaa. Ereyga xiga waa otherwise, haddii kale. Qeexitaanka waxaa lagu qeexa otherwise, haddii kale, means, waxaa lala jeeda, different, mid ka gedisan, or ama another way, hab kale. Tusaalaha waxaa le it's good, waa wanaagsan tahay, to say, in la yiraahdo, active, mid firfircoon, otherwise, haddii kale, you will gain, waxaad heli doontaa, weight, culays. Ereyga xiga waa physical, muuqda. Physical, muuqda. If something, haddii shay, is physical, uu yahay mid muuqda, it, shaygaasi, is related, wuxuu la xiriiraa, to your body, jirkaaga, and not your mind, maskaxdaada wax la xiriira maaha. Waxaa leeyahay markaasi biking, kaxaynta markaas baaskiishu, is a good for your physical health, caafimaadkaaga ayay u wanaagsan tahay. Proof waa caddayn. Proof waa caddayn. To prove, waxaa layidhi, something, shay inaad caddaysaa, is to show, waa inaad tustaa, that shaygaasi it is true, inuu sax yahay. My teacher, macalinkayga, proved, wuxuu caddeeyey, the answer, jawaabta, on the board, wuxuu isku caddeeyey markaasi sabuurada. Ereyga xiga waxaa react. React, react, ka falcelin. React waxaa leeyahay is to act in a certain way, waa hab markaasi certain ah, because, maxaa yeele, of something, shay ayaa lagu sabeeyey, that happened, ee dhacay. James waxaa leeyahay reacted, wuxuu ka falceliyey, badly, si xun ugu falceliyey, to the news, akhbaarka. Ride waa fuulis. Ride waa fuulis. To ride, inaad fuushaa, something, shay, is to travel on it, waa inaad shaygaas aad markaasi ku socdaashaa, markaasi aad ku safartaa. You can ride, waxaa layiri, waxaad fuuli kartaa, an animal, xayawaan ayaad fuuli kartaa oo ku socdaali kartaa, bike, baaskiilna waa ku socdaali karta, etc, wixii lamid ah. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas I will ride, waxaan markaasi fuuli doonaa, a roller coaster, wiifow ayaan fuuli doonaa, ama geedkan la yiraahdo wiifow le aan dhahna markaasi, for the first time, markii ugu horeysay, today, maanta. Maanta waxaan fuuli doonaa wiifow ayaan fuuli doonaa markaygii ugu horeysay.
Situated, ku yaala waa ku yaala. If something, haddii shay, is situated, uu ku yaala meel, somewhere, meel uu ku yaala, shaygaas it is in that place, wuxuu ku yaalaa meeshaasi. The whiteboard, sabuurada markaasi cadi, is situated, waxay ku taallaa, between, inta u dhexi, the two men, labada nin dhexdooda. Society waa bulsho. Society waa bulsho. Society, bulshada, is a people, waa dad, and the way, iyo habka, that they live, ay ku nool yihiin. Society expects, bulshadu waxay rajeynaysaa, people, dadka, to be good, inay wanaagsanaadaan, and honest, misena daacad ay noqdaan. Standard waa heer. Standard waa heer. Standard waxaa leeyahay is what people, waa waxa dadku, consider, ay tixgelinayaan, normal, caadi ahaan ay u tixgelinayaan, or good, si wanaag ay u tixgelinayaan. This other model, markaasi naqshadan, of TV, ee TV-ga, is a below our store standard, waa heerka ugu hooseysa ee markaasi baqaarkeena. Suggest waa soo jeedin. To suggest, inaad soo jeedisaa, something, shay, means, waxaa lala jeeda, to give, inaad bixisaa, an idea, fikrad, or ama plan, mise qorshe, about it, shaygaas ku saabsan. He suggested, wuxuu soo jeediyay, that markaas we go to see this boss, wuxuu soo jeediyey in aan aadno saan usoo aragno markaasi mudanaha. Waxaan u gudbaynaa page-ka 160aad iyo page-ka 161aad. Su-aalaha noogu qoran ardayga kasoo shaqeey doona Ilaah idma. Ereyga xiga waxaa 162 waay, 162. Waxaan usoo gudbaynaa page-kaas. Waxaa noogu qoran markaas sheeko, sheekadaasoo loogu magacday Archie, ninka la yiraahdo, and his donkey, iyo dameerkiisii. Archie iyo dameerkiisii ayaa loogu magacdaray. Sheekadani danta laga leeyahay, umuurta laga leeyahay, waxa waaye 20-kii erey ee haddana la soo baray ayaa markaasi lagu soo lifaaqay. Waxaase la rabaa, Ilaahay haddoo idmaa, inaan markaasi barano oo aan fahano. Waxaa leeyahay markaas old Archie, ninkii waayeelka ah Archie la yiraahday, needed, wuxuu u baahday, some money, lacag buu u baahday. He decided, wuxuu go-aansaday, to sell, inuu iibi, his donkey, dameerkiisa. So, sidaa darteed, he and his son, isaga iyo canugiisaba, Tom la yiraahdo, went to town, magaalada ayay aadeen. It situated, waxay ku taalay magaalada, many miles, meel u jirta maylal badan, away, iyagu meel maalal badan u jirto, mayl badan u jirto ayay markaasi u jirtay. Soon, dhowaan, they met, waxay la kulmeen, a woman, marwe ayay la kulmeen ama qof dumar ayay la kulmeen. "Where are you going?" she asked. Halkeed u socotiin, ayay weydiisay. "To town, magaalada," said Archie. Archie ayaa wuxuu yidhi, magaalada baanu u soconnaa. Any smart person, qof walboo aqli leh, would ride, wuu fuulaa, the monkey, the donkey, dameerka, she said, ayuu ku tiri. Qof walboo aqli leh oo dameer haddana wada, dameerkuu fuulaa. "What are you implying?" Maxaa waaye, ayay yidhaahdeen, hadalka sida daahsoon aada u sheegaysid? Imply waa si daahsoon hadal u sheegaysid waa. Archie asked, Archie ayaa sidaas yidhi, yacni warka noo faahfaahi waay. I'm a very smart, aniga qof aqli badan ayaan ahay. Archie wanted, wuxuu rabay, to look, inuu fiiriyo, smart, caqligii inuu ka fiiriyo ayuu rabay. So sidaa darteed he climbed, waa uu fuulay, onto the donkey, dameerkii ayuu fuulay. Dantaas kadib they continued, way sii wateen, in the direction, jihadii, of the town, ee magaalada. Naagta markay ku tiri dameerka waa la fuulay, fuul, caqligeedii uu qaato, dameerkii waa uu fuulay, canugiina uu lugeyn waa. Farther along the road, muddo markay socdeen waddadii, they met, waxay la kulmeen, farmer, beerale ayay la kulmeen. "Hello, haye," said Archie. Archie waxaa ku dhahay, war haye. "We want, waxaan rabnaa, to sell this donkey, Inaan dameerkan soo iibin ay rabnaa. Do you want to buy it? Managa iibsanaysaa? I don't need a donkey, dameer uma baahni, said, sidaas waxaa yidhi, the farmer, beeraleygii. But, laakiin, if you want my advice, haddaad u baahan tahay waanadeyda, don't ride it, dameerka ha fuulin, ayuu ku yidhi. The donkey, dameerku, needs, wuxuu u baahan yahay, to be in a good physical condition, xaalad muuqdo oo qurxan inuu ahaado ayaa laga rabaa si lagaaga iibsaday. Ha fuulin, ayuu ku yidhi. Good idea, ayuu yidhi ninka, waa fikrad wanaagsan, said Arji. Arji ay sidaa yidhi. Tom, ninka liilaya, I want, waxaa rabaa, you, adiga, to ride it, inaad fuusha. You are lighter, waad iga fududahay. Tomo, adiga fuul, ayuu yidhi, adiga ayaa iga fududay. Neither, midkoodna, you, adiga, nor, iska badaaya, your son, canugaada, should ride it, ma fuuli karo. Canugaagii idinkuba ma fuuli kartiin, ayuu ku yidhi. It looks very tired, dameerku waa uu daalay. You should carry the donkey, waa inaad dameerka aada qaadaan. Ninkii beeraloha intaas sida ku dhahay, dameerka qaada, waa markiisii waa uu daalay dameerka. Suggested, sidaas waxaa usoo jeeday, the farmer, beeraleygi. The donkey aya. You are right, waa saxantahay, said Arji. Arji ayaa sidaa ku yiri. Come on, kaali, Tom, Tomo, we will carry it, dameerka ayaan qaadaynaa, for the final few miles, inta mile ee noo harsan dameerkaan qaadaynay, kaalo. The donkey, dameerkii, was very heavy, waa cuslaa, and they could not maintain, wayna sii joogteen kari waayeen, a good speed, xawaaro inay ku wadaan. They didn't arrive, maysan imaanin, until late, ilaa ay soo daaheen, the evening, maqribkii. At last, ugu dambeyn, they walked, waa ay soo socdeen, into the town, magaalada ay usoo socdaan. But, laakiin, they there, waxay yiri markaasi, but, laakiin, there, halkaasi, they attracted the attention, waxaa soo jiitay dareenka, of the some teenager boy, wiilal dhalinyaro ah dareenkoodii ayaa soo jiitay. They laughed, waa ay ku qosleen, Tom and his Arji, aabihii iyo cunugii Tom liiraad waa ay ku qosleen, oo waxay ku qoslayaan dameerkan ay wadaan iyagu ay xambaarsan yihiin. They started, waxay bilaabeen, throw stones, inay dhagaxyo ku tuuraan, at them, labadoodiiba. The donkey, dameerkii, reacted, waa uu ka falceliyey, by kicking, darbow kaga falceliyey dhagxaantii lagu tuuraya. Markaas darbow bilaabay dameerkii. Tom and Arji, Tom iyo Arji, dropped, waxay tuureen, the donkey, dameerkii. It fell on the ground, dhulku kusoo dhacay, and then, taas kadibna, run away, waa uu orday. Arji, ninka liidaa, lost, wuxuu u waayay, his donkey, dameerkiisii. He went home, wuxuu iska aaday guriga, with no money, isagoo lacag aan wadan. What does this story teach us? Maxaan ka baranaynaa markaas sheekadani? We cannot please, ma aha inaan kaasi inaan mahdinaa, everyone, qof walba, in our society, bulshadeena, qof waliba ee bulshadeyna inaan mahdinaa ma aha ayaa leeya. But, laakiin, set your own standards, waa inaad qaadataa heerkaaga, heerkaaga waa inaad joogtaa oo keliya. Proof, u cadday, to everyone, qof walba, that in you can make, aad samayn karta, decisions, go-aan, by yourself, nafsadaada go-aankeed inaad samayn karto qof walba u cadday. Otherwise, haddii kale, you may end up, waxaad ku dhammaysanaysaa, with nothing at all, adigoo waxba aanan haysan. Sheekadan waxaa laga dareemi karaa markaasi in fikradaha dadka kale aadan ku shaqaynin oo aad markaasi ku shaqaysa fikradaada oo keliya. Taas ayaa ku wanaagsan adiga. Halkaas waxaa markaasi nooga eg markaasi sheekadii. Waxaa ku xiga page-ka 163aad, iyaduna waa su-aalo ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.